Waxaan u malaynayaa Xamar waa bulsho Soomaaliyeed oo dhan ba wada joogta. Haddii doorasho cod iyo qof la qabto ood leedahay, muxuu ahaay, sida kumayaal kuugu soo baxayaan ay u codaynayaan, adiga halkan lagaagama codaynayo, waa mideeda wey, oo dee dadkii dhulkii bay ku maqan yihiin. Laakiin haddaad leedahay erge, muxuu ahaay, hadda 101 baa laga wada dhigay dadkoo dhan. Haddii muxuu ahaa 500 laga dhigana, 500 waa joogaan. Haddii muxuu ahaayey 100 laga dhigana, haddii 51 laga dhigana, waa joogaan. Weliba dadka jooga laga yaabaa inay dad iliida yihiin oo waxbartay oo aqoon loo shaqeeyo oo dowladda ka shaqeeyo, madax ahoo inay moogtahay doorashadooda ay ka qayb galaan ay yihiin oo erge noqdaan moogtay. Haddii dad lasoo xuli lahaa, waxaan isleeyahay dadkii uun muxuu ahaa ummadda matali lahaa waa suuragal in laga helo weeye. Laakiin taasi qof walba maaha, xildhibaan kastana maaha. Waa kala duwanaan karaan muxuu ahaayey xildhibaanada, muxuu ahaayey dadka soo dooranaya. Ergada yar ee saambalkaa waa suuragal waqooyi oo dhan waa joogaan, soomaan garan, oo 101 haddii la yidhaahdo, xildhibaan kastaba 101diisa waa helaya, oo dad doorta oo jooga oo shaqaale ah. Laakiin waxa muhiimkii waxay tahay ergadaasi erga ay salaadiintii iyo ugaasyadii dhabtii intay soo xuleen oo dadkii deegaanku intuu isku soo waafaqay uu yidhaahdo iyagaana represent garaynayo, codkayga ku hadli kara kuna dhiiban kara ma yihiin? Taas mogta waa su'aal kale wey, waa su'aal kale wey, waa su'aal kale wey. Ee duruufta hadda khasbaysa ee odhanaysa muxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolladii waqooyi aftidaa ma la weydiin karaa siyaasiyan, taasaa horta muxuu ahaa joojinaysa. Sidaa darteed waxay ku mogta waxaa la yidhi dee haddii la waayo biyo, haddii la waayo tayamum baad xiga, soomaadan garan, salaadu inay kaa tigto maaha, soomaadan garan. Dadkii in la weydiiyo oo su-aashaasi laga qaado oo la yidhaahdo horta haddii la tegi karo doorasho codaaba la qaadi lahaa. Marka inay dadkii iyo salaadiintii yidhaahdaan dadkaasaana matala, waa soo odhan karaan salaadiintu, waa odhan karaan, maxaa la yidhi waa dhaqan weeye. Laakiin siyaasiyan ma matali karaan dadkii oo dhan, oo saambalkaasi dadkii oo dhan ma matali karaan? Waa su-aal dhiman weeye. Waxaan anagu keliya moogtay iyadna muhiima, war inta joogta ee suuragalka ah ee choicekooda wax ku dooran lahaa xor ma u yihiin si daacada inay qofkay doonaan doortaan oo loo tixgeliyo? Taasaa su-aal iyaduna meesha ka taagana. Mise dowlad goboleedyadiina de dhinacoogay moogtay ka moogtay leeyihiin hebel ha la doorto, kan lama dooran karo, oo iyagu ay qof ay dhegta hayaan oo sidii gegada moogtahay xoolaha la iibsanayo intay ka soo qaadaan idhaahdaan kana moogtahay iibsamaya ay yidhaahdaan, mase qaabkaasay ku dhacaysaa? Mise dadka haba yaraadaane in muxuu ahaa choicekooda loo daayo, la yidhaahdo war yaa idiin xul ah, yaa dooranaysaan, qofkaa dooranaysaan baana dalka wax u ah, soomaan garan, oo xildhibaan u ah oo represent gareeya muxuu ahaay dadkiisii iyo deegaankiisii. Taas su-aasha ugu weynee muxuu ahaa runtii maanta doorashadani walwalka laga qabaayo waa inay taasi ay dhacdo.
Ma kugu jirtaa cabsiya in kuraastiin la musuq maasuqaayo, dowladda faragelinayso?
Anu malihi kursigaygaa la musuq maasuqaya oo dee kama odhan, kama sii hordhici karo, laakiin designka ay u samaysan tahay doorashada lafteeda, systemka ay u samaysan tahay ayaa wuxuu yahay bah moogtahay in doorashadan ay noqoto mid ismuquunina moogta ya heshiiskaaba caynkaasa moogta. Heshiiska laftiisa wuxuu yahay oo iyagii madaxdii iskala hadlayaan oo markay dowlad goboleedyadii joogaan ama meel kasta joogaan madaxweyneyaashii ay iskaga erga tegayaan oo hebel soo saar, madaxweyne hebel soo saar, ee muxuu ahaa ninkaa muxuu ahaa kursigiisa u ilaali. Arrintu markay halkaa taagan tahay, walwalka la qabaa heshiiska laftiisa dhiilka la sameeyey baa wuxuu u design garaysan yahay in muxuu ahaayey ay noqoto dee boob cad, ismuquunin cad oo ummaddu ku heshiisay. Taasaan ani moogta waxa walwalka 2016kii by default bay u dhacday, ku talagal designka loo sii sameeyey, because wax kaloo alternative aan jirin.
La sameeyey 2016.
Mar haddayna alternative jirinna, waxaa la lahaa kuwani sample ha u noqdaan, odayaasha ha soo xulaan, dhallinyaradana ha soo xulaan, haweenka ha la soo xulo, international community xitaa aad bay u ilaalinaysay dadka lagu soo darayo, soomaan garan. Laakiin waxa ka dhacaya goobaha iyo qaabka moogtay la isku muquuninayaa individual cases bay ahayd. Ku talagal laga yaabaa inayna designka guud oo dhani awsan ahayn cayn sidaas loogu talagalay. Midda kale jirtayna waxa weeye 16kii leadership forumku waa is ogolaayeen dad isla socda oo heshiisa oo inay doorashada nooca u wada qabtaan ay ka go'an tahay in doorasho ay dhacdo.
Wax kaloo ay samayn karayeenna ma jirin. Hadda tan waxa weeye iyadoo aan lays ogolayn oo nin walba leeyahay anigu waa inaan deegaankayga anigu madax gacantaydu soo xushaa uu leeyahay. Ya soomaan garan, aniga gacantaydu waa inay soo xushaa uu leeyahay. Moogta uba ku goodiyayaba moogta.